Laba nin haddii ay aabbaha u tagaan oo ay dhahaan Amiirana sii, oo aabbahaana ku yidhaahda aabbe kee ku siiya, kee dooro lahayd? Waa Shiino Coley iyo Daahir Cali.
Ay, maxaa waaye?
Laba nin haddii ay aabbaha u tagaan oo ay dhahaan Amiirana sii, oo aabbahaana ku yidhaahda aabbe kee ku siiya, kee dooro lahayd? Waa Shiino Coley iyo Daahir Cali Sow. Aabbaha uu u taga Daahir Cali Sow, Shiino Coleyna wuxuu u taga aabbaha. Labadooda waxay weydiisteen aabbaha adiga Amiire ah. Aabbaha aa kuu imaad wuxuu ku dhahay aabbe labadaa ninaa ku soo doonatee kee ku siiyaa? Adiga maxaa dhihi lahayd?
Yo igu waaweyn yihiin labadaas waa ka ordi lahaa. Ninaa la baxsan.
Nin kale maal dhuuma lahayd?
Ninkaa la dhumalaa.
Macnaha nin caadi ah oo kula eg maa la dhuuma lahayd?
Ninka jeclaa la dhumalaayo, maxaa nin aari baan kor kaliya saara.
Maya, maya, dhegayso.
Fiir, waxaa kaa jawaab su-aasha yaa khalaas.
Okay.
Wah.
Waa ka xumahay Shiino Coley, Daahir Cali Sow, waxbaan idin qalqaalaya, laakiin waxay tiri nin caadi ah oo
Saddex flower soo dire.
Hay.
Idris Bebe iyo Amoore. Saddexdaas waa.
Bismillah yo. Amoora shaqaala ka dhihi lahay.
Laba saart makuu kala roone, maxaa ku kala samey rabtaa?
Tush xalaale. Horta.
Labada kuu dhimanaa gadaal ka soo xasuusata miya? Amoore baa labadaas garoon aywa aamusad.
Horta Idris Beba shaqaalaa ka dhigi lahay.
Ko.
Karbaash xalaalane. May, waa guursan lahay. Amoorana waa dili lahay. Li'annahu Amoore.
Laa xawla walaa quwata illaa billah. Wallahi dhibaa qabtaa gar meesha alaaladay guursatay.
Karbaash xalaal ma aroosadsaan.
Waa qabtaa.
Naagtiisa le macnaha xaaskiisa mise oo naagta istaansanaya lacala waxaan kaftan waayo.
Just fun fun waa.
Dhiigga ku wada marka kulaa waa kaasaaye warka isiiya.
Oh, sax waaye, sax.
Qof walba dooqoo leeyahay.
Dhiig Dhiig maahan, dhiig maahan, dhiig maahan, Soomaalinimo waay. Soomaalinimo ay ku kala dooratay. No. Soomaalinimo waa la isku caboyaa labadaa baali. Maxaa Soomaali ka dhiga ku qabanaysa Soomaalinimada markii waa wax.
Walaakaan dhibaato waaye. Iimaanka Alla naga qaad.
Cali Keeg, karbaash xalaal horumarkiisa ka xuntaa. Karbaash xalaal horumarkiisa ugu xumaa.
Dee Amooraba waa dile qofna shaqaala ka dhigtay. Asaa edeb dar ku jirtaa oo isku soo aadiyey, waa isku soo aadiyey.
Inaa Idris Bebe.
Karbaash xalaale iyo Amoorane aniga dooq ahaan dee iyo kuwaas karbaash xalaale xoogoo ilo qurxan nin dheer oo labo lafood ee waa fahmaysaa.
Aad iyo aad. Amoore leh.
Bismillah, Amoore dhud waa lagu yahay, waa la gaaban yahay. Anaa ka dheer.
Okay.
Cali Monkey.
Iyo.
Cali Daanyeerow, su-aalaha i weydiin, ma iska bixi kartaan?
Hal su-aal aa ii dhiman bis, igu qaado.
Hay.
Hal su-aal aa ii dhiman bis. Laba su-aal ma iga dhigi kartaa? Discount ii samee. Midda kale normal.
Siyahay, dhaqso.
Midda kale normal, midda fududaa kugu bilaabaa. Qof ku jecel iyo qof adi aa jeceshahay yaa aad yaa raaci lahayd?
Hay. Qof ani i jecel.
Aqley aa tahay. Okay, su-aasha aan ku weydiinaa waxaa waaye, laba youtuber aa kuu soo qabanaa.
Hay, ilaayo.
Midna waxaa sameynee, waxaa dhehe eber waaye, talent malahan, nacas, nasiibu meesha ku joogaa YouTube-ka, sawir waaya dhehe.
Hay.
Midna waxaa dhehe kaas big legend waaye, talentigiisu magaalada ku joogaa.
Hay.
Midna waxaa dhehe warkaas Cabdi Cabdi waaye, micnaha mid sambac waaya dhehe, midna uu fiican yahaa dhehe.
Okay, hay.
Saa u dhehe mataqaanaahe kan. Midna waxaa dhehe ninkaas nin fiican waa, talented. Ninna waxaan dhehe ninkan waa mid sambac ah oo waxba kala ogeyn.
Okay, soo daa.
Hey, Dirisle Cabdi CK waay.
Ninkan gabar jaadleya oo faxdi fanaxley la dhihi jiray aafoolka fanax ka gelisay fagaarada oo ka qaaday gabar walba tiyo u malaya fay. Haddana wuxuu yidhi furuus yaa la siin gabdhaha. War gabar aan furuus la siiheen yaa wadi karo, yaa hay karo? Qof hay karta male. Aniga gabdhaha markaa suuqaan gaaray samafale ay igu naanisi jireen. Samafale aniga ma baxsan, waa lii baxshay, waa liigu naanisi jiray. Gabdho badan oo waxaa jiro aan aniga jaamacada ka dhiibi jiraa jira, jaamacada xataa aan ka kacshay. Maantana khasaare ma qabo. Ilaahay kuuma darnaadee inay kaamirada iga soo wacaan leeyihin abtigiin la hadla, asaa la sheekaystaa. Ilmo badan oo maanta aan hooyadooda la sheekaysan jiraa jiro oo la sheekaysto oo abti aan dhaho. Maanta hooyaa naas lehena, khasaare maan qabaa. Gabar waa ilmadow. Ereyada macaan hadday kaa goosatay, macaan badanoo iyo quruxu ay kaa goosato, gabarta maa inaa ka aamusto, waa inaa $100 u ridaa, dhag lacag u siisaa, dhag. Ereyada macaan haddaaba ka weyso, cilad baa jirto, cilad baa jirto. Ma careysan tahay? Waalid maala dagaashaa dhihin. Wax bay kaa rabtaa, ku weydiisamayso, wirraf u sii, jag $100 u geli. Haddii qosli weyso, wax kale ugu dar. Macaano iyo quruxdu hadday kusoo qorto jaa waa qanacsan tahay. Ninkan waxaa laga yaaba walaashiis in niman kale ay biilaan ee uu dhar qurux badan ay wadato. Ilaahay kuma darnaaday, wejigeeda qurux badan yahay, bishi nin kalea ka dhiibooyo. Gabdhaha kaloo marka leeyahay wax la siinin. Meeshaan ganacsi waa la isdhaafsadaa. Siiya. Aniga khasaare ma qabo. Gabdho badan wax siiyaa jiro. Maanta ilmahooga abtuu dhahan ee aan dhahaa waa sheekaysanaa. 1000 gabdhood inaan guursiina naftigeyga ogaa lo ma intaa 1000 gabdhood intaa geeya. Laakiin gabar ilmadow waayo, anaa iska jeclahay gabdhaha anaa iska waraabiyo oo saas wax isaga siiyo. Maxaa yeelay gabdhaha markay qoora tuurayaan ay qaangaarayaan, ma aragtay, waalidkoodana wax ma siiyo, aabana wax ma siiyo, hooyana wax ma siiyo, walaalna wax ma siiyo. Ninka ay shukaansiisa wax ka dhacsataa, ninka ay shukaansiisa wax ka dhacsataa, ma fahamtay? Marka gabarta haddee ku ereyo macaan haddaaba ka weysaba iska sii. Aboo macaan haddaa ka weyso, macaan ay ku dari weyso, jaa cinadaa jirtay cutur. Wallaahi reerkaadaa ceebahe, sababtoo ay gabdhaha waa sheekaystaan, waxay is dhahaan reerkaas wax ma dhiibayaan. War halaha calana oo guryo oo taallo milyan waa ku qiyaasay oo ku qoriyaa samafale Abgaal, wiil Abgaal Cumar ayaga ila baxeen gabdhaha tolkeyga Abgaal Ismaan. Waxaa leeyahay 34 milyanaatiin, hana ceebeenina. Calan aa surane cidda ha ku dhigina, ha ku dhigina. Gabar allaale gabarta Ilahay kuma dar idiin qosasho, ereyo macaan haddaa ka weysiin, lacagta saas u fardhiya, meesha ugu dambeysa ka dhiiba. Calan aniga soo taagan dhulka ordina. Dadka kaloo walaalahayna waxay u sheegayaan reerkiina ha ceebeenina. Gabdhaha waxay dhahaan reer hebel wax.